Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 4ta bisha Luulyo 2026. Khiyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka caalamka qaybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa digniintii ugu weyneyd oo argagax gelisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya u dirtay, iyada oo sheegtay in gantaaladeeda iyo hubkeeda culus ay ku jeedin doonto Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii aysan ka waantoobin tallaabooyin ay Xuutiyiintu u arkeen inay yihiin kuwo lagu dhaawacayo sumcadda iyo dadnimada shacabweynaha dalka Yemen. Maxaa dhex maray Yemen iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo boqortooyadu ay soo jawaabtay islamarkaasna eedaasi iska fogeysay? Waa maxay sababta haatan keentay in gantaalada kooxda Xuutiyiinta loo jeediyo magaalooyinka waaweyn ee haatan dib uun loo dhisayey, caalamkana laga tartansiinayay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Warka ayaad ku daawan doontaan warbixin xiiso badan oo arintaasi laga qoray. Arrintani waxay xitaa saameyn ku yeelatay oo cabsi badan ay ku abuurtay boqortooyada kuwa u sarreeya, kuwaasi u arkay in maalinka maanta ay galeen meel daran oo ay ka dhaceen reer Muskood. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Sidoo kale, waxay tahay sababta Trump uu maalin walba isku bedelayo? Maanta, isaga oo 250 sano guuradii Maraykanka ee xornimadiisa ka hadlayay, waxa uu ku dhawaaqay erey cusub oo ka bedelan wixii toddobaadyadii lasoo dhaafay laga maqlayay madaxweyne Trump, waxaana uu banaanka keenay xog culus oo la xiriirta arrimaha dalka Iiraan marka ay timaado. Isbedbedelkani ma waxa uu ka dhaxlay Benjamin Netanyahu oo lagu yaqaano in maalinba uu weji cusub la soo baxo? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Mali, Niger, Burkina Faso oo isaga baxay maxkamadda gorofta ah ee ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, iyagoo ugu yeeray inay tahay meel aan awood lahayn, keliyana ka adag dalalka Muslimiinta, kuwa Afrikaanka ah iyo kuwii burburay ee Sofiyeetka ee haatan Balkaniska loo yaqaano, oo keliya madaxdooda lasoo qabsado. Xujo cad ayay maalinka maantaya ku xireen, iyagoo sidoo kalena Qaramada Midoobay shaki geliyeen, isagoo uu afhayeen u yahay saddexdaasi dal madaxweyne Kabtan Ibraahim Taroore. Waa maxay waxyaabaha sida gaarka looga hadlay? Warka ayaad ku daawan doontaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, hal like, hal subscribe. Waa qaybta koowaad wararkeena caawiya caalamka. Tolman ayaan ahay. Soo dhawaada asxaabteena Facebook, share garay, meel fog gaarsiiya warkani. Aad baad mahadsantiin. U gudagalna qodob koowaada warkeena. Xiisad lama filaana, xiisad aad iyo aad dareenka dalalka ku yaala Khaliijka kicisay, xiisad marnaba ay markaasi lagu talagelin ayaa banaanka timid, mar keliya banaanka saa ugu soo baxday maanta oo Sabtiya. Xiisadani waxay u dhexaysaa dalalka Yemen iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida lagu qoray wargeyska Gulf News, warbixin lagu daabacay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Horta dalka Yemen, si aad horta u fahanto, dalka Yemen go'doominaa lagu sameeyey. Waa iyadii hadda ka hor Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowlado kale ay weerareen, muddo la iska garaacayay, go'doon ay ku jireen, diyaarada ma tegi jirin, diyaaradaha tagaya waa la baari jiray, yacni checkpoint ay sii mari jireen. Dal dusha ka xiran ayuu ahaa. Haddaba Iiraan ayaa arrintaasi jabisay. Iiraan waxay bilowday inay diyaaradaheeda u dirto dalka Yemen dadka u socda, intay Iiraan tagaan haddana ay halkaas kasii tagaan, yacni waddo dheeray dadka mari jireen. Arrintii boqortooyada ka hortimid. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa digniin waxa ay siisay diyaaradaha ka yimaada dalka lagu magacaabo Iiraan, kuwaas oo u gudba dhinaca dalka Yemen. Boqortooyadu waxay sheegtay in arrintaasi la joojiyey, islamarkaasna mar dambe aan la arki doonin, sifo loo ilaaliyo amniga guud. Boqortooyadu waxay sheegtay in amnigeeda ay ka ilaashanayso hawada iyo dhulka iyo cirka, sidaas daraaddeed ay amni darro u aragtay diyaaradahan iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan halkaasi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya sidoo kale waxa ay gaarsiisay dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen, Xuutigii ka booday, arrintani iyo weliba in gebi ahaanba la joojiyo. Haddaba Xuutigii afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa soo hadlay. Wuxuu sheegay horta kow in Xuutiga uusan hadal badan karaynin, ayna diyaar u yihiin in arrintani ay ka dagaalamaan. "Waxaan diyaar u nahay in awoodeenna aan kala hortagno waxyaabaha ay ku dhaqmayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xaasidnimadana lagula dhaqmayo ma noqon doonto mid aan sii fiirsano," ayaa lagu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenka in boqortooyadu ay ka tillaabsatay islaamnimadii iyo weliba daris wanaaggii, iyada oo kaliya u shaqaynayso dano iyo weliba waxyaabo meelo kale laga soo faray, meelo kale ayay ka socdaan ayay aaminsan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Waxaana ay ku dhaqmayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay u aragsan yihiin wax aan markaasi iyada jeebkeeda ka imaan in diyaaradahaasi iyo weliba go'doomintaasi lagu sameeyo dalka Yemen. Yaxya Sariic oo sii hadlay ayaa wuxuu sheegay in militariga kooxda Xuutiyiintu ay markaasi diyaarsan yihiin, hubkooda iyo qalabkoodana uu yahay midaan dheeldheelgelin, waana markaasi goodintii u dambeysay, maadaama ay ku goodinayaan in hubkooda uu jeedo dhinaca magaalooyinka la casriyeeyey ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo.
Wax badan aan u jirin. Kooxda Xuutiga gantaaladooda ayaa lagu xasuustaa in ay intay Sacuudiga ka gudbeen, Bariga Dhexena ka gudbeen, ay tageen meesha u dambeysa oo Israel, halkaasoo duqeymo xoogan ay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka samaysay. Haddaba arrintani boqortooyada waa ka jawaabtay. Boqortooyadu waxay sheegtay in waxba aysan ka jirin waxa Xuutigu uu soo sheegay, gebi ahaanba waa been ayay yidhaahdeen, mana jirto annaga wax aan celinay, sidaas daraaddeed amnigeena inaan ilaashanana wax badan ayaan u samayn karnaa ayay hadalkooda ku sheegeen. Waxba maana celin iyo amnigeennaan ilaashanaynaa. It means waana celinay diyaaradahaasi, annagoo amnigeena u dagaalamayna ayaan ka hortagnay oo diyaaradaasi u socotay Yeman waan celinay. Hadalka sidaas u dhacaya. Marka iyagaa gardarrada iska leh, maxaa yeelay dal la go'doomiyey, la dhibaateeyey, wixii duqeymaha lagu sameeyey, airportadii laga burburiyey, yaa halkii diyaarada oo markaasi iska ahayd diyaaradaha iska yaryar oo wax badan aan qaadayn ayay iyadina u diideen. Intaasaan kusoo koobayna qodobkaas. Qodobka xiga ee warka, aragtida qaybta commentiga: maxay tahay sababta Trump uu isku badbedelayo? Madaxweynaha dalka Mareykanka oo ka hadlayay sanad gudaha 250aad ee arinta la xiriirta ayaa la yiri markii xornimada Mareykanka uu qaatay ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay tahay dal markaasi Mareykanku uu ka adkaaday, wadahadaladana uu kaga adkaaday, dagaalkana uu kaga adkaaday. Hadda waa ninkii lahaa Iiraan wax walba waa u samaynaynaa, wax walba waa u ogolla, wax walbay rabta waa u samaynaynaa. Waa limadii shalayeed. Hadda wuxuu leeyahay si kasta waa uga adkaanay, waan burburinay. Sidaas daraaddeed dadka Maraykanka waxaan ugu bishaaraynayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya 250 guuradan aynu ku jirnay maanta aynu u dabaaldegayno, waa 4ta bisha Luulyo oo Maraykanka xornimadiisa ay ku aadan tahay, in Iiraan ay tahay dal aan ka adkaanay. Sidoo kale wuxuu sheegay hadda waxaan u ogolaanay asbuuc ay markaasi ku aastaan meydka ninkii iyaga hogaaminayay. Sidoo kale waxaan u samaynay wax walbo tanaasula si ay markaasi iyagu u noqdaan kuwo isa soo waansada oo mar dambe aanan dagaal annaga nala gelin. Annaga ciddii dagaal nala gasha waa ay burburtaa waana ay baaba'daa, ayuu leeyahay. Ma arkaysaa? Shalay maxay ahayd? Yani Iiraanay wax walba waa idin ogolnahay, lacagtiina waa idin fasaxaynaa, lacag dheeriya waa idin siinaynaa, marinbiyoodka Hormus fura, nabad qaata, wanaag ku dhaqma, naga joojiya problemka iyo buuqan iyo walaahowgan aad adduunka gelinaysaan. Maantana maxay tahay? Si kastaan uga adkaano waan burburinayo, laakiin waxaan rabnaa inay aas hal asbuuca ay samaystaan oo maalinka maantaya aaskaas hadday kasoo doogaan nabad iyo dagaalkay ay la yimaadaan, annagana diyaaraan u nahay. Yaa sidaas leh? Trump leh. Waa la yaab, adduunka oo dhan baa saa u fiirinaya, war ninkan maxaa ku dhacay? Tan marka waxaa leeyahay waxay sii fogeynaysaa wadahadallada iyo rajada laga qabay. Sida afhayeenka Khaatumul Ambiyaa uu shalay isna sheegay, wuxuu sheegay inaysan hubka dhigin, Maraykan iyo Israa'iilna aysan aaminayn. Sida uu shalay sheegay ninka afhayeenka Khaatumul Ambiyaa ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Ibraahim Sulfaqaari, annaga wax walba ma dhigin uu yidhi, dagaalkeena waa diyaar, Maraykan Israa'iil saacad walba isbedeli karaan, in aan la dagaalanaan diyaaruna. Waana isla intuun. Qodobka ugu dambeeya, Maali, Niger iyo Burkina Faso ayaa waxay ka baxeen maxkamadda caalamiga ICC. Warbixin la yaab leh oo aan ka diyaariyay, daawasho.